Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a saanadii ciidan ee Masar ay keentay Muqdisho oo la geeyey qaar ka mid a gobollada dalka, iyadoo la filayo in dhowaan ay ciidamo Masar usoo dirto Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan warkan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo burburin ku bilowday goobaha ganacsi ee yaryar ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo arrintani ay fadeexad culus ka dhalatay. Iyo waxaad warkeena ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceerigaabo oo dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan. Waa habeen Arbaca ah, Khamiis ayaa soo gelaysa, 28-ka Agosto 2024-ka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Saraakiil ka socota dowladda Masar ayaa maanta tegey deegaano ka tirsan Hiiraan. Sidoo kale waxaa deegaanadan la geeyey saanadii ciidan ee shalay Masar ay ka soo dejisay Muqdisho. Xoga iyo warar aan helayno ayaa tilmaamaya in meelaha ay tageen saraakiishan Masar oo ay kormeereen ay qayb ka tahay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana la filayaa in Masar bilowga sanadka cusub 2025-ka ay Soomaaliya usoo dirto 10,000 oo ka mid ah ciidankeeda, kuwaas oo ka qayb qaadan doona sugidda amniga Soomaaliya. In saraakiil ka socda Masar ay tagaan qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, sidoo kalena saanada ciidan ee Masar ay shalay keentay la geeyo gobollada dalka qaar ka mid a, waa tallaabo ay dowladda Soomaaliya horey u qaaday, iyadoona tani loo arko dhowlatus ay sameynayaan dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Haddii Masar ay ka dhabayso tallaabooyinka iyo qorshayaasha ay waddo oo ku aadan inay Soomaaliya usoo dirto ciidamo dalkeeda ka socda, waxay tani ay cabsi ku abuuri kartaa dowladda Etoobiya oo xiisad xoogan ay kala dhexayso Soomaaliya. Shalay laba diyaaradood oo nooca militariga ah oo dowladda Masar ay leedahay ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxayna sideen hub iyo saanad ay adeegsan doonaan 10,000-ka ee ciidan ee Masar ay usoo diri doonto Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr toddobaad ka hor dalka Masar waxa uu heshiis dhinaca amniga ah uu la saxiixday dhiggiisa dalkaasi Cabdifitaax Al Siisi, waxaana labada dal ay iska kaashan doonaan dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimo kale. Waxyaabaha kusoo kordha tallaabada Masar ay qaaday ee ku aadan inay kormeerto goobaha ay degi doonaan ciidanka Masar, halkan ayaad kala socon doontaane. Fadlan subscribe saar janaalkeena oo fura gambaleelka si wararkeena ad ula socoto. Markana haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmo ka hor dagaalo xoogan ay ka dhaceen, iyadoo bandow lagu soo rogay caawa magaaladaasi. Warbixintan soo socota Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ku eegaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxay u eg tahay in Somaliland mar kale ay wajahayso xaalad dagaal oo culus, waxaana lagu dagaalamaya ama ay shaqaaqa ka taagan tahay mid ka mida magaalooyinkii maamulkaasi oo ku xooganaa. Waxaana muuqanaysa Somaliland inay guuldarooyin xoog leh isku biirsadeen. Hadda waa ay degan tahay xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ay maalmo iyo saacado ka hor ka dhaceen rabshado dad lagu dilay, kuwa kalena lagu dhaawacay. Saacadii lasoo dhaafayna waxaa ka taagnay xiisad dagaal oo aada u culus. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago ee xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Ugu yaraan waxaa ku dhintay dad gaaraya shan qof, tiro intaasi ka badanna waxaa kasoo gaaray dhaawacyo isku dhacyo hubaysan oo duleedka magaalada ka dhacay iyo dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan magaalada gudaheeda iyo banaankeeda ka dhacay. Arrintaasi waxay sababtay in shirar xasaasi ah ay ka dhacaan gudaha magaalada iyo sidoo kale in duleedyada magaalada ay ka bilowdeen abaabul oo ay wadaan dadka qabaa'ilka ah ee iska soo horjeeda, taas oo cabsi weyn gelisay dadka gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada madaxda gobolkaasi ee Ceerigaabo. Guddi amniga ka shaqeeya ayaa waxay soo saareen go'aano magaalada lagu mamnuucay, waana maamulka gobolka Somaliland ka tirsan. Waxay soo saareen 10 saac oo galabnimo wixii ka dambeeya magaaladaas inay bandow tahay oo gaadiid iyo dadweyne la ogoleyn. Subaxdii ilaa 7da subaxnimo ayay gaaraysaa. Sidoo kale bandowgaas habeenkii oo dhan ma jirto wax dadweynaha oo socon kara, gaadiid ma socon karo. Bandowgaas ayaa lagu soo rogay si xal loogu helo qalaasaha laga cabsi qabo in Somaliland mar kale ay wajahdo, Ceerigaabo iyo Sanaagna ay ka dhacaan. Dhinacyada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Somaliland waxay sheegtay madaxweynahoodu inuu diyaar u yahay cid kasta oo dagaal diyaar u ah inuu la dagaalamo. Waxay aaminsan yihiin dadka arrimaha gobolka la socda Inuu ula dan leeyahay Khaatumo State iyo xiisadda dib uga soo cusboonaatay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda gobolkaas ee Ceerigaabo. Si la mid ah Khaatuma ama SSC, ayagana war ay soo saareen waxay sheegeen inay dareensan yihiin, og yihiin daandaansiga iyo abaabulka dagaal oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ka wado gobolka Sanaag iyo qaybo ka mida Sool, waxayna ka digeen cawaaqibka arrintaasi ka dhalan kara. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay soo saartay war oo baaq ah, dhinacyada ayay uga baaqday inay joojiyaan xiisadda dagaal, in la joojiyo dilalka qorshaysan, in la joojiyo abaabulka. Waxay dowladdu sheegtay inay ka xun tahay wixii ka dhacay Ceerigaabo duleedkeeda iyo gudaha magaalada ee lagu dilay dadka ganacsadaha ah iyo qeybaha kale ee bulshada. Somaliland hore ayay waxay u weysay Laascaanood iyo magaalooyin kale oo Sool ka tirsan kadib dagaal qaraar oo ay la gashay dadka deegaanka. Waa ay taqaanaa cawaaqibka laga dhaxlo marka dagaal lala galo bulsho meel degan. Mar kale ayay waxay wajahaysaa kacdoon xoog le uga imaanayo dadka reer Ceerigaabo, taasoo keeni karta mar kale inay mawjado dagaal halkaasi ka bilowdaan, Somalilandna ee dib u gurasho kala sameyso ama magaalooyin kale laga saaro. Lama oga waxaa ka dhalan doono go-aanka bandowga ah ee Ceerigaabo lagu soo rogay, kaasi oo hadda si weyn looga hadalhayo gobolka Sanaag iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama deegaanada maamulka Khaatuma iyo kuwa Somaliland. Way degantahay waqtigan aan idinla hadlayna xaaladda, waase laga cabsi qabaa inay xaaladdu mar kale ay mawjado iyo dhibaatooyin gasho. Waxaase u rajaynaynaa reer Ceerigaabo iyo Sanaag iyo Soomaaliya oo dhanba guul iyo deganaasho, insha Allah. Waa mahadsantiin idinkana. Muuqaalkan sii shargaray oo asxaabtiin la wadaaga, aragtidaada iyo baaqaaga iyo talooyinkaagana qaybta hoose ee faallada ee commentiga noogu reeb.
Ugu dambeynna haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa burburisay goobihii ganacsi ee yaryaraa ee ku yaalay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo cabasho ay ka muujiyeen ganacsatada. Cali Soomaali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh, shacabkan shacabka shalay adigu doorta waa maanta inay abaar meelo fadhiistaan ha ku kalifin.
Intaasaan ku nool nahay xeebta Liido. Muslina ma dhibno, qarax ma hayno, koob shaaha han gadanaa.
Gaadiidka cagaf-cagafyada iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa saacado ka hor waxay burburin xoog leh ay ka sameeyeen goobta ay xeebta Liido ay kaga ganacsadaan haweenka danta yar ee ku yaalla meel aan ka fogeen afaafka hore ee xeebta. Sida gadaasheeda ka muuqata, goobtaasi waa goobtii ay ku shaqaysan jireen haweenka danta yar ee magaalada Muqdisho ku nool, gaar ahaan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Waxayna ku iibin jireen shaaxa iyo sidoo kale jaakadaha dadka ay xeebta ku galaan ayay sidoo kale ku kareen jireen. Saacado ka hor waxay ka war heleen ciidamo tiro badan oo wata gaadiidka cagaf-cagafka, burburin ayayna ku bilaabeen, waxaana dhibaato ay soo gaartay agabyadii ay ku ganacsanayeen, iyadoo aysan jirin degniin ay siiyeen ciidanka. Waxayna haweenku ay ka cabanayaan in goobihii ay ku ganacsanayeen ciidanka amniga ay burburin xoog leh u geysteen. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii danta yar ee wakhti dheer oo ku dhowaad 10 sano halkan ku ganacsanayey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ugu baaqeen in si deg deg ah uu wax uga qabto cabashada ay gudbinayaan oo ah in goobtii ganacsi ay muddo dheer ay ku shaqaysanayeen ee xeebta Liido ku taalla ay burburiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii goobahoodii ganacsiga ciidanka dowladda ay burburiyeen oo nala hadlay.
Waxaan nahay dad qaxooti ah oo degan degmada Cabdicasiis. Waxaan degannahay waaxda Dhagax Buur. Waxaana barakiciyey wax aanan aqoonin. Waxaan deganayn dhul bannaan oo nala yidhi shaqsiyaa iskale. Saakana dowladda afarta gaar naga soo gashay annagoon war qabin, wax noo yimaadan ana arag. Gabadha degmadaa noo timid, anigu idiinma imaanayna tiri. Muxuu ahayeyto, dad masaakiin ahaan nahay, waxaa noo gadan walaxaanan ana meelaan geyna aqaanin. Shaahaan isaga karsan jirnay, jaakadaan iibinay oo lacag adag aan ka bixinay ayaa saaka garabka naloo saaray. Waxaan rabnaa in dowladdu, muxuu ahayeyto, wax naga tiraaho, wax naga ogaato rafaadkii iyo maaragta dhibaatadii iyo jijibiskii naloo geysta.
70 sanaa jira. Ciidankii Maxamed Siyaad Barre waa galay. Maxamed Siyaad Barre dadka masaakiina waa kicin jiriyey, meelo uga gey jiriyey, maaduur ugama tegi karin jiryin. Soo dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh ka madax yahay, masaakiinaan nahay, madaxaayaa waxaan saarnoo subax Ilaahay gelsha qaadna, cawadina soo qaadnaan ku nool nahay. Mushaar ma lihin, masaakiinaa nugu jirta, dad dowladda dadkii dhala ku dhintaa nugu jira, dad agoomahaa nugu jira. Intaasaan ku nool nahay xeebta Liido, madaxaayaana rarannaa. Muslina ma dhibno, qarax ma hayno, dhibaato ma hayno, taabuu ma gadno, ma gadno, haddii muqaadiraad ma gadno, koob shaaha han gadanaa. In Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa inuuna meeleeyo masaakiinsiinaan nahay. Dowladdana waxaa iskale, waxaa ka mas-uula Xasan Sheekh. Waxaana waaye dadka waxay xakuntaa dadka shacabkay xakuntaa maaha. Haddii laysaga dhex baxo oo shicibku ka baxo, iyadu isxakumi maa, keligeed isla maamuli mayso. Inay meel noo yeeshaana ka rabnaa.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.